Milyan ee deynta, 3 milyan ee deynta, gudoomiye, 3 milyan ee deynta maanta diyaar moo tahay Cabdirasaaq ahaan haddii lagu dhahdaa ka xisaabtan, inaad ka xisaabtanto?
Anigu marnaba wixii ka dambeeya milgahaygana maaha, magacaygana maaha, mid qaran iyo mid kale toona. Nin isxakaman yaqaano aanu erey ka teginna waanahay. Ka walaalahay waanu ducaynaya, ixtiraamaya walaalahay oo saxafiya ugu ixtiraamaya, waa iska bixi karayay soo ma? Ilaahay qof walba inta uu qoray uu hogaamiye ahaado. Markaa dareenkayga waa dareen farxadeed. Walaalkay baa yimi isagoo maayar iyo anigoo maayara waa isku mid. Anigu waxaan ku kalsoonahay qofnimadayda iyo magacayga iyo noloshaydaan ku kalsoonahay. Dowladda hoose intii aan imina wixii Ilaahay baa aniga ogdiyay, aniga Ilaahay baa xisaabinaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi baa badambaysa soo ma? Ummadda waa dee nin wanaagsan ii mara furto Ilaahay ogeyn uu og yahay Ilaahay wax kale miyaa wanaagsanaanaya? Anigu intaasaa ku kalsoonay. Marka Wuxun baan ogahay uun.
Waayahay.
Wixii mustaqbalka jooga ma predict garayn karno, laakiin dee golaha deegaanku haynaga dhamaada, markaasaynu eegaynaa mustaqbalka.
Waayo gudoomiye, markii aad hadli jirtay ee aad golaha deegaanka timi, maayirka Burcaad ka noqotay, in badan waxaad ku celisay dareen iyo damaq baa annagana keenay.
Baana keenay, damac.
Shantii sano lagu doorteen, 2 sano iyo bar ka mid ah ayaa dhamaysano, 2 sano iyo bar baad ku guulaysatay inaad xilka hayso. Maxaa arrintaasi sababay kulanta?
Dee nin waa intii Ilaahay qoray. Maalintaa horena waa anigii sheegay. Anigu waxaan maalintaa horena sheegay inaanan eg imika inaan waxba kala hadhaynin dowladda hoose. Haddaan waad joogtayna maalintii madashii ololaha aanu ku jirnay, haddaan xildhibaan noqdona talo iyo tamar wax allaala waxaan kala hadhaya ma jirto. Haddii aan noqdo guddoomiyena wax allaala waxaan kala hadhaya ma jirto. Wixii dhacayna Maxamed Gabalac ahaan dee waad joogtay, waad ogeyd. Tiimka imika muxaafidka ee wanaagsan ee golaha la shaqeynaya inaad noqotana adiga laftaada waa kuu rajeeyay.
3 milyan
Dhibaatooyinka dhacayna waxaa ka mid ah asaasaan dhalinyaradu inaan isdhiirigelin, inaan istaageerin. Sababtu waxa weeyaan dee inagu inaynu hogaaminta qaadan karno ilaa iminka isma aaminsanin, laakiin waxaan rajeynaya inay idinku duxdo maadaama Cabdirasaaq uu maayar noqday, inay idinkana idinku duxdo inaad noqon kartaan berri lagu magacaabi karo agaasimaha TV-ga qaranka, wasiirka warfaafinta aad noqon karto, niyadda geliso. Marka dee aniga intaydii xumaan iyo sabab waxay doontaba dhammaatay, laakiin golahan joogaay miya islaynaynaa ka odheeyey mise waxba isweydiinayna? Anigu waxaa idin eeg maadaama walaalahay anigu imika dhalinyaro ahaan baan idinku ixtiraamaya, walaalahay oo saxafiya ugu ixtiraamaya, waa iska bixi karayay soo ma? Laakiin waxaan su'aalaha idinka jawaabaya si mas'uuliyadeed. Dee anigana maayarkii horaan dee mas'uul baana ina sababtan maaha. Anigu dee hantidaydana waa la ogyahay. Anigu qof ahaan inaanan dhulla magaalada ku lahayn, gurina aanan ku lahayn. Maalintii hore halkaa aan isaraxayena waa anigii sheegay anigoo tegin labadaa baloodh ee dhulee bannaanee weliba aabbahay siiyey ayaa leeyahay baan ku uri guri aabbahay leeyahayna waa ku jiraa, laakiin maanta mid kiraa baan ku jiraayo nin kale magaciisoo saddexanba la garanayo, wax kaloo layga dhexlayaana ma jirto. Arrintaa mayse fahne. Gaadhigii aan Dahabshiil dhex mariyeyna ee berigii hore ay soo galayna waa anigii dib u iibiyey. Maanta xataa gaari hanti oon gaar anigu leeyahay.
Gudoomiye, maanta wax adigoo aan ahayn maayirkii magaalada ayaad ka tirsanaan doontaa golaha deegaanka ee degmada Burco. Maayirka cusub iyo xildhibaanada golaha deegaanka maxaad maanta leedahay?
Waa anigii markaa madasha joogay yidhi anigu walaalahay waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa. Waa anigii yidhi kii ka saari lahaa waa kan daraadna, waa adigii ogaa hadal dabadii hunu hunu waa nacay. Si karaamo leh baa xafladda u dhacday. Iyakaa maanta xilka haya, mas'uuliyaddana iyakaa laga doonayaa. Aniguna afkayga iyo dhaqankayga midna maaha xarunaan mas'uul ka soo noqday iyo ummaddan xilkeeda qaaday inay marnaba erey negative iga maqlaan. Adigoo ah Maxamed Gabalaax, waxaad ogeyd 2 sano iyo markaa wada shaqaynay inaad iga haynin shalay iyo maanta, weliba idinkoo ahaa saxaafadii dowladda hoose aan la shaqayn jirin. Sidaa aawadeed anigu marnaba wixii ka dambeeya milgahaygana maaha, magacaygana maaha, mid qaran iyo mid kale toona. Nin isxakaman yaqaano aanu erey ka teginna waanahay. Ka walaalahay waanu ducaynaya, xilka Ilaahay ku asturo, xilkaa lagu asturayo dadka kula asturayaanu nahay, dadka la shaqaynayaanu nahay. Iyaguna waxa laga doonaya inay bulshadii dee u sheegaan in intii markii hore xayirnayd cashuurtii inay dib u soo bixiyaan, inay maamulka la shaqeeyaan, inaan cidina aanay waxba ka xadi jirin, maayarkoodii inuu ka lugaynayo hore dee malabkii laga soo gurayay in laga soo guro, dee ciddii wax xadi jirtayna dee inay ka qabtaan hadday jirtay dee soo helaan. Aad baa umahadsantahay.